Danjiraha Soomaaliya ee dalkan Kenya, Ambasador Maxamed Cali Nuur, ayaa booqasho ku tegay xaafadda Soomaalidu ay degtay ee Islii ee magaalada Nairobi. Waxaana uu si gaara danjiruhu u booqday suuqa laga dukaamaysta ee xaafadda Islii, oo ah suuqa labaad ee ugu weyn dalkan Kenya. Ambasador Maxamed Cali Nuur America ayaa dukaamada iyo goobaha laga dukaamaysto ee xaafadda Islii, gaar ahaan Amal Plaza oo ay ku yaalaan boqolaal dukaan oo badeecadaha noocyadooda kala duwan lagu iibiyo, booqday. Waxaana uu ambasador ku dhageystay cabashooyinka dadweynaha Soomaalida ee halkaasi ka shaqaysta, isagoo oo sidoo kaleeto Ambasador Maxamed Cali Nuur America u kuurgalaya xaaladda iyo cabashooyinka ay Soomaalidu qabaan. Ambasadorka ayaa waxa uu dhageystay cabashooyinka dadkaasi, isagoo u ballan qaaday in dowladda Kenya uu ka raaridi doono in shacbiga Soomaaliyeed ay yihiin dad nabadda iyo weliba qaynuunka jecel, kuwaas oo aan xadgudubka jeclayn. Waxaana uu mudane Maxamed Cali Nuur Americo uu dadyowgii uu la hadlay, cabashooyinkoodana uu dhageystay, hadaladooda ka mid ahaa.
Koos Ibraahim baa la yidhaahdaa. Meeshan baan dharkaan gadayna waa waxa aad aragtiin ee hadda dukaanka idinka muuqda, dhar rag, caruur, waxaasaan gadaynaa. Alxamdulilah, waa iskaga dhaqannahay, inkastoo dhibaato weyn aan Kenya ku qabno.
Maxaa ka mid ah dhibaato?
Waxaa ku qabnaa dad badan oo sharci la'aana baa jooga, oo annagoo kale walaalahana maalin walba aan aragnaa dhulka haysto. Annaga xataa sharciyada aan haysano waa kuwo naga dhacsanaan dhib ku qabno, waxyaabo badan aan ku qabnaa.
Hadda Safiirka idinla jooga, howlgalladii ugu dambeeyay iyo dhibaatooyinka ugu dambeeyay maxaad u sheegi lahayd ka qaban lahayd?
Waxaan ka qabanaa in dadkan Soomaalida wax loo qabto, waxyaabaha ka mid a sharci la'aanta, laga diiwaangeliyo meelaha ay u baahan yihiin. Dad badan aan aqoon baa jira meelaha sharciyaasha laga qaato, sida hadda UN oo kale, in waxyaaba badan loogu kaalmeeyaan aada u jeclaan lahayd.
Booqashadan uu mudane Maxamed Cali Nuur America, danjiraha Soomaaliya ee dalkan Kenya, uu ku tegay suuqyada xaafadda Islii ayaa imaanaya iyadoo laamaha ammaanka ee dalkan Kenya ay ugaadhsi ku hayaan dadka taageera kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo kooxaha argagixisada. Waxaana uu ambasadhoorku dhowr jeer dowladdan Kenya u sheegay in Soomaalidu aanay wada argagixiso ahayn, isaga oo warbaahinta dalkan Kenya iyo weliba madaxda wadankan saas u sheegay. Waxaana dadyowga uu booqday Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo ay ku ammaaneen howlaha howlkarnimada ah ee ay hayso safaaradda Soomaaliyeed ee dalkan Kenya, iyaga oo sheegay in safaaradani ay tahay safaaradda ugu shaqada badan ee safaaradaha Soomaaliyeed ee wadamada dibadda ku yaala. Waxaana ay ku ammaaneen dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed iyo weliba dad waayeel ah oo ay safaaraddu kasoo daysay xabsiyada dalkan Kenya, kuwaas oo lagu haysto arrimo la xidhiidha dhanka socdaalka iyo weliba sharciyada. Waxa uu Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo markii uu soo idlaystay indha-indhaynta iyo weliba socdaalka uu ku maray suuqyada waaweyn ee xaafadda Islii uu warbaahinta kula hadlay suuqa Islii dhexdiisa.
Bismillahi raxmaan. Islii maanta waxaan u imid inaan soo booqdo dadka ganacsada ee degan Islii, iyadoo ogtiin ayaamaha dambe in la dhahay raa laga sheegayay in ay halkaan aan la imaan karin, in ay ka socdeen operation waxaasyo. Inaan u sheego dadka reer Kenya iyo Soomaalida kaleba in Islii ay tahay meel nabada, in ganacsi laga samayn karo, in mataqaanaa dhib uga jirin ayay ahayd. Iyo dabcan anoo safiirka inay waajibkay tahay inaan dadka aan safiirka u ahay soo boqo.
Cabashooyinkooda waa dhegaysatay, maxay kuu sheegeen dowladda u gudbinaysaa?
Cabashooyinka waxa ugu badnaa waxay ahayd iga dhahay mataqaanaa inay jirto in lagu sameeyo profiling ama iga gaar ahaan dowladda Kenya waa kala hadlay, hadda insha Allah kala hadli doonaa. Waxaan rajeynaya in waxay istaagaan haddii la.
Aad mahadsan. Tan iyo markii ay laamaha ammaanka ee dalkan Kenya ay bilaabeen in ay ammaanka waddankan Kenya sugaan, iyagoo oo raadsanaya dadka taageera iyo kuwa ka tirsan kooxaha argagixisada, ayaa tiro ka dhowr jeer safaaradda Soomaaliyeed ee dalkan Kenya waxa ay kulamo iyo weliba shirar u qabatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan, si loogu sheego shacbiga Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, dadka fadqalalada iyo weliba rabshadaha wada ee ku dhex dhuumaalaysanayana ay iska soo saaraan. Waxaana uu safiirku dhankiisa ballan qaaday in aan shacbiga Soomaaliyeed wax xadguduba loogu geysan doonin dalkan Kenya.